Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa maanta hortagay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland. Gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yasir, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Wasiirka loo yeedho ka deegaanka, macdanta iyo beeraha si ay warbixin looga helo oo golaha dabeetana arrimaha ka yimi ee dooda ka dhalatay ee guud ahaan. Runtii cimiladu isbeddel xoog laa ku yimi oo malaashalay iyo waxay ahayd ayax baa weerar nagu hayey, hadalhayntana way ku jirtay, roob la'aan waa jirtaa. Dee wax la isweydiiyeyba cimiladii baa kuu helinaysee, warbixintii iyo waxa kuu qorshaysan iyo shuuro badan ma helaynaa unbaa taalla maanta.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, isagoo faahfaahin ka bixiyey halka xaaladda beeruhu ay marayso, waxaana uu sheegay inay xukuumaddu ay diyaarisay bakhaaradii lagu guri lahaa raashinka beeraleyda ay xukuumaddu ka iibsanayso iyo ka ay soo saartay iyaduba. Geesta kale waxa uu sheegay in beeraleyda inay wax soo saaraan ay dhibaato weyn ku hayaan booyadaha biyaha dhaamiya, taasna ay ka wada shaqayn doonaan, ayuu yidhi, wasaaradda horumarinta biyaha.
Waa beerroobaad. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2019-kii ayuu ballan qaaday in wixii dalka ka soo go'a la iibsado, hay wasaaraddu maaliyaddu muxuu ahaayey u diyaarisay oo wixii lagu iibsan lahaa. Marka arrintaa runtii way fusho, way muxuu ahaayey ballanqaadkaasi wuu fulay. Lacagtii oo kaasha way taallaa, waan u haynaa. Caqabadii qura naga hortimid waxay nahay halkii la dhigi lahaa un bay noqoto, halkiina maanta way dhawaatay, waa gabagabo. Marka weegan ama weega dambe soo socda kolley waxaanu bilaabaynaa iibkii raashinka soo go'ay dalka. Haddaan nin soo qaato, beeraleydu aad bay u dadaashay. Hal mushkilo baa ina haysata marka oo maalin dhaweyto aanu soo aragnay oo iyaguna laftooda haddana xal nooga baahan. Markaan Daarusalaam tegnay iyo markaanu deegaanadan caasimadda ku dhow waxaan tegnay, waxaad arkaysaa dadkii beeraleyda ahaa khudaartii si fiican bay usoo saarayaan, laakiin mushkiladda qura ayna haysata waxaa weeye qofkii ceel buu qodayaa, ceelkii booyadun baa laga dhaaminaya. Waxaad arkaysaa nin 2000 oo geed leh, markaad inaad Daarusalaam oo kale 2000 oo geed oo liin macaana leh oo hantida ka soo geli lahayd iyo magaaladan way naga filaan lahaa, laakiin ninkii markaa ceelkii wuxuu ka waraabinayaa 50 boodood, 60 boodood, wuxuu ku xisaabtamayaa. Waxaad arkaysaa dhirtii oo engegtay iyo booyadihii biyo si ay isku daba taagan oo lasoo waraabinay, laga soo dhaaminaya beeraleydii. Marka runtii taasina caqabad bay beeraleyda nagu noqotay. Wasaaradda biyahaanu isla kaashanaynaa dhowaan, waxaan doonaynaa inaan go'aan un ka gaadhno oo booyadahan meelo gaara biyaha si loo kantarooli lahaa. Waayo ninkii markuu arko booyadii wuxuu ku dhaaminayaa waxa gaadhiya 60,000 iyo 100,000 oo kale ku dhaaminayaan. Intaasoo booyadad baan maanta helay buu leeyahay. Bes wuxuu samaysan yahay jiingad yar, jiingadda yar buu jaadka iskaga cunayaa, booyadda halkan dabada loo gelinaya, khudaartii iyo shaqadii beertiina way engegtay. Marka waa arrin runtii u baahan iyada lafteedu inaanu iyadna hoosta ka xariiqno.
Wax beerta dhibaatada ugu weyna haysataa waa hay-adda WFP la yidhaah. Hay-addaasoo maalin alla maalintay wax beertaanee roob fiican u do-o ee ay dalaga goosanayaan, wakhtigaa ay dalaga goosanayaan macaawino keenta. Maxaad u kala jihayn weydeen hay-addaa iyo dadka? Sababtuna waxa weeyaan mar alla markay wax soo goostaan ee hay-addiina wax keento, waxa caajis noqda iibkii wixii la soo saaray. Kadibna waxaa dhacdaa inay dadkii ka caajisaan, marka dambe ka qancaan inay wax beertaan. Si ay dadku u dhiiradaan, maxaad arrintaa wax uga qaban weydeen? Ta saddexaad, ma idinla tahay inaad dadka bartaan inaanay roob biyaha roobka siday uga faa'iidaysan lahaayeen ee beerahooda nin waliba, bal shaksi waliba, xataa kuwan magaalada deganna dhoo, inay biyaha xidhan lahaayeen, qaabka u xidhan lahaayeen, weli taa ma isku daydeen?
Hay'adaha WFP waa run oo hay'adda WFP waqtiya waxay nagu soo beegtaa, waxbay raashinay keentaa. Runtii waan isku daynay, waan arrintaa aad baan uga shirnay, laakiin waxyaabaha aynu soo saarayno ilaa imika weli isku filnaasho maanu gaadhin, oo waxaanu ku jirnaa uun waxa weeyaan weli maynaan gaadhin isku filnaasho. Ta labaad, qodobka labaad aynu weheliyaa waxa weeye raashinada hadda aynu soo saarno dalkeena ka soo go'a, Waxa inagu yar isticmaalkiisa oo maalin walba waan ka hadalnaa wasaarad beer ahaan, waa inaynu raashinka isticmaalnaa. Waayo waxaad arkaysaa galaanka hadhuurka ah ama geleyda haddii 1000 shilin oo lacaga uu yahay, qofka beeraleyda dhib buu ku yahay inuu galaanka hadhuurkii dallacaa. Waxay ku xidhan tahay mar walba innaga inagu xidhan tahay. Waa inuu dadkeena ku dhiirigelinaa, gol ahaan aad kaga doodaan, dadkana aynu ka wacyigelin.